Guursaday intii lagu qanciyo, inta ay ku qanacdo, intaas diyaaradda ay tahay. Walaal macaan, shalab odagayga ahayd, meel kaagama ordooy, adaa fakanaya, adaa gacan qaad ka waday. Intaas hadaad iila diyaar tahay. Dhagayso.
Faadab Gaawo. Warisi.
Horta maanta Ilaahay baa iska haytuso.
Haye.
Aniga horta waxba kuuma qabo. Mar baa laisla kaaga qabi jiray, haddana calafkii aniga shiiqii kala dhamaa.
Kow.
Laakiin waxaan la yaabanahay Oon maskaxdayda habeen iyo maalin aan ka go'aynin akhlaaq darrada aad gurigayga kusoo gashay.
Waxaad la yaabantay?
Mawaada ka baqaynin inaan inta ku qabto labadaas inood fudkaasoo siiyo yaa oon sidii maraqa intaan karsada aan cabo?
Dhagayso.
Ilaa anigu naag sharax ahe.
Aagaawe, dhegeyso. Inta ku dhegeysan kara ku dhegeystay. Guri xun baad ka sheekeynaysaa oo derbi ah. Naayaa, qof dhan oo socda nool aad iga qaadso ma ogid. Markaas adiga guri ka sheekeynaysaa. Maalinta Ilaahay ay kaa badbaadiye maahan. Intaa dhash kaa siiyo oo saddex soko lagu qaado oo cusbitaal lagu dhigo. Waa shan qodob tila, shan qodob. Maxaa ku dhacay?
Ogayo Baayo boota badana.
Shan qodob tila. Ilaahay ba ii kaa badbaadiyey, dhigaaga dhig islaamka iga ahaa. Markaas waxaa leedahay guriga xunka xooshada.
Allah.
Naayaa, ka digani ma arkin miya? Suu egi muraayad la isku eegi karaa, la isku eegi karaa. Markaas aniga iga sheekeynaysaa guryihii 1991 la dhisay.
Fiiri. Fiirfaanka inta xagga iga dhigtid, adigoo gabar yar eh, maxaad macallin dugsi ku fashay?
Calaf calafka oo iskeen baday, ceesh lagu kaa daray, cusub iyo dhul baadlaa lugahaaga dhigi lahaa, lugahaaga dhigi lahaa mailowdi.
Sheekh Bashiir maa cusub iyo dhul baad lugahaaga dhigi lahaa?
Sheekh Bashiir aduu ku yahay macallin. I dhegeyso, ay gaaway. Maxaa la Sheekh Bashiir aduu macallin ku yahay, aan labada indhood hodanka u yahay ka sheekee.
Somaa dhegeyso.
Haye.
Ama laba indhoodoo hodan ha kuu noqdo ama laba lugoodoo lagu ordo ha kuu noqoto.
Haye. Haye.
Sheekh Bashiir asoo adig kuu jeeda intuu haf ay balo soo dhahay oo anigaa iska reebay, war iga daba har, war Sheekh Bashiir iga daba har, war ilmaada waxay igu dhigtaa iga daba har, war Sheekh Bashiir joog, war joog nag uu yiri waa igu Faadma Gaabo. Hadda anyway, ani Sheekh Bashiir kala dhammaanay, ani odagayga Axmed Solar Ilaah ii soo celi, reerkayga isku soo noqonnay. Adigana niyadaada khayr u sheeg. Laakiin waxaan kuu sheegaa, macallin dugsi soo maaha, naagtii laba cunug ku haysato inuu nambarka qoranaa, adna dhiig ka rakaxaa kugu dhacaa, ma fahamti?
I dhegeyso, waraana kuu haya.
Bismillah, naay qabankaana kugu dhacday soo tii dabeeshii qaad may waa jaakeynaya. Haye.
I dhegeyso, aniga habaar iyo ducaa wax galgalays.
May kuma habaarin, afkaa soo xaday.
Ninkayga saaxay afar loo baniyay, afar.
Ninkee waa ninkaas?
Mafahanti? Labadeena qofkii dhikad ku dhacay waa adiga. Qodob baad iga hadasha leedahay, ninkayga iska kaa dabareey waay.
May shiiqa.
Markaa gurigaa kugu imaaday, ima qabo, iga fogee, adiga arkay kaa dhacay.
Adaa lagugu
Midda kale ay gaawaya baayoy, waxba wax ka darane masar kaa sameeyaa ninka lagu guursaday miyaa?
Yaa lala guursaday?
Yaa kale adaa lagu guursaday, ma ogid?
Afarta wararis oo magaaladan joogto, Faadimo Sugla meeshay tallaabo dhigtay waa ogyihin. Naag lala guursaday miyay kowdhe? Gabadha guriga joogtana ilma aday reeyihiin.
Dhegeyso, dhegeyso.
Baxay, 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 baxay.
Anay shaqaysaa.
Baxay,
Ay gaawaya kugu taagnaatay, waa markaagii.
Soco, qumayo.
Allay allay.
Adduunyo kale waa adduunyo kale.
Hooy, kaa waa bixirtaa miya?
Maya, haddaa imaaday.
Haddaa uu soo gashaba, maxaa kugu dhac? Bismilaye.
Waxba, madaxa iska kii wareeray dhinacan.
Haye.
Go-on jabba ay hayaa umaleey.
Kursigan ku
May, ma fariisanaye, waxba ii watay.
Ha hooy, hadal aan rabo inaan kuu sheego.
Haye, warnamada ma libac baa isku dhacdeen?
Maya, bismillaahi.
Haye.
Intaa maqneed Amaal hadda meesha keentay. Amaal baa nin la imaatay. Aniga waa lee bare, labac waa la bare, adeer waa la bare, eedada xitaa oo joogto waa la bare. Ma fahamtay? Waxayna sheegtay inay isguursi rabaan.
Yaa nin Amaal guursan rabaa guriga yimid. Waxaa la baray naagtii odaga qabay. Labac iyo odaga waa la baray, adag waa lagu baray.
Haa.
Okay.
Marka adi lee maqneed, adi haddaa joogi lahayd in lagu bari lahaa umaleya.
Layma bari, haddii lay bari lahaa intaana bixinaa la ii sheegi lahay. Maxay isku sheegeen naagta odaga qabay asaga? Maxaa isaga dhexeeya?
Guurkii waxaasay ka wada hadleen. Weliba kaaga sii daran, hooyo se usoo dhaweysay ee u marxabeeyeysa hadday aragto.
Yaa marxabeeye?
Eedadani wiilka.
Marxabeeysa.
Soo dhawo hooyo, guriga gurigaa waay, gabadhan annagaa dhalna, waa kugu daraynaa, axdaasi guriis hooyo.
Wallahi.
Adiba inaa meesha ka maqdaan maba laguu maleeyo.
Booskayay buuxisa.
Qam way isku xirtay meesha dhan.
Wallahi waxaa maqli jiray dameer dameerka gardar hadaarka madaxa ay xanuuno. Maxaa tiri ninkii tiri halay baro?
Intee ku dhahdaba waaba la baray.
Ma joogta ayadii?
Way joogtaa, haa.
Adigu maanta maxuu karis?
Maya.
Igu yar meesha, igu yar Amaal, Amaal igu yar.
Haye.
Haddaa buri biyo loo kala baxaa.
Hooyo. Intee ka imaatay?
Magaalada Ilaahay baan ka imaaday. Waxaan ku weydiiyey, Amaal, adiga yaa ku dhalay?
Adi.
Soo maha? Ninkii aad dhehaysa waa keenaa oo gurigaana keena, hooy waa idin baraa oo anuu isoo doonanaa oo waxaan rabaa inaad la xaajootiin.
Uu imaaday.
Marka hooy, aabbaha iyo Labac bes ba adigu ku dhalay. Anigu meesha lagugu bixiyey iyo meesha lagugu soo doonay iyo meeshaad ninka ku guursanayo aad baraysa reerkiina kuma jira aniga, soo ma?
Hooyo.
Iyo Amaal.
Hooyo, fiiri, wiilku wuu imaaday, kadibna laba caa inta jooga asaa la hadlay, asa markuu la hadlay kadibna aabbaa soo baxay, asi aabba wada hadlayaan ani ka tagay, xitaa waqtiguu baxay ma ogi.
Aabbihi asoo wada hadlaya ka tagtay.
Aa, marka maxaa rabee adi xitaa inaa la kulantid, laakiin ma oji aabbaa.
Maya, ani inaan la kulmo maadan rabin. Waxaada u rabin inaan la kulmo, waxaad diidaysaa ninkaas inaan barto oo aniga aan xaaladiisa la socdo, because aniga qof waxaa la nin gow kaa weyn kaa garaad badan. Ninkaan inuu ciyaar suuq yahay, inuu nin wanaagsan yahay, saas markaa indhaha ugu dhufto aan korka akhristaa wuxuu yahay. Marka waxaad diidaysaa ninka wuxuu yahay inaad soo saaro, bas waxaa ardanaya inaad meelaha kugu dhuqdhuqaysto oo ku wadato.
Hooyo, horta raali noqo inaa arki weyso kata, laakiin hooyo, haddaan rabo inuu aada arkin markiiba ma kuu sheegi lahayn, ma ku dhihi lahayn hooyo wiilaa soo socdo. Marka hooyo, aabbana saas uu ula kulmay, adina ma oji inaa joogtay in kale, laakiin dhib ma lahan, mar kaleetaa wacaa uu imaanaa. Ana hooyo waa ogtahay in hooyaday aad tahay oo aa ku jeclahay. Maanta aabbo iyo Labac ka sokow, horta ayaga guriga hooyo ka ah, maxaa la dhahaa, maanta ragga guriga noo jooga mas-uuliyaddan aabbay saaran tahay, soo maho? Laakiin adina hooyaday aad tahoo lama huraan aad tahay, waa adi in lagaa bilaabaa, madax lagaa shumiyaa.
Yaa iga bilaaba marka oy maamuuso?
Hooyo.
Mideeda kale, naagta aabbaha qabo see xaq ugu yeelatay inay ninka adiga ku guursanayo la kulanto, anaa ugu yeela waay?
Hooyo, see ula kulmee?
Ma ayadaan la kulminaya oo ninka aada barin?
May hooyo, ma barin.
Yaa inkiriya haddane, ma naagta aabbaha qabaana wiilka aad guriga keentay la kulmin?
Hooyo, ani
Marka ayada xaqa ay ku yeelatay in la baro, anna aan ku yeela waayo, taasaan garan waaya.
Hooyo, waxaas been waaye.
Been waayo, soo ma?
Hooyo macaan, ani
Ayada hooyaa kuu noqoto.
Hooyo.
Ay dhaaf.
Hooyo.
Haddii aanan dhuuxay sugayn Hooyo.
Labacow. Maanta waxaan ku weydiiyey.
Kuwa miyaa cabaa mise biyo cadi waa yaalaan?
Waa yaalaan biyo. Halkaan soo istaag, buurkan halkaan soo istaag, dusheeda taagnaani. Labacow, waxaan ku weydiiyey hooyo. Kolley aniga iga tashateen.
Maxaa laga wadaa?
Markaad iga tashateenne, dee aabiin baa naag idiin keenayoo wuxuu idinka dhaadhiciyey waa hooyadiin. Marka aabiin baa idin yiri naagtaasaa idiin keenaa hooyadiin ah. Allah ilahe, wixii gurigan ka dhaco, wixii la samayn rabo, waa in ayada lagala tasho, soo ma?
Gurigan buuga qeyle kama dhamaadee, dhibka jira muxuu yahay hadda? See aniga qof wax laga dhaadhicin kara miyaa ah?
Amaal ninka ay keensatay oo rabo inuu guursado yiri ciddiina ibar, reasonka naagta aabbaha qaban loo baray, habartii dhashay Amaal oo taaganne looga qariyay, ma sheegi kartaa?
Yaa wax isku akhriyey?
Yaa kugu akhriyay? Ma
Waa midda kale, Amaal inta kuu timid, hooyo nin baa keensanaya intay ku tiriso kamaada diidin, ha keenin soomaada dhihin?
Maana dhihin.
Oo waxaad u samaysaa hooyo nagu dhibaateynaysaa.
Ma aana dhihin, dhagaysto, waa
Sheekadaadu ma hash geel ayadaa cunaysa, ayadaana cabaadaysaa. Amaal intay kuu timid waxaa ku tiri, hooyo nin baan keensanayaa, familka ibar buu yiri, wuu i rabaa, ilaa childhoodkaygii baan wax la baranayay, ha ii keenin baa tiri. Iskaa baad u buuqsanay, xataa ma is xasuusatay hooyo.
Ma adaa markhaati ahaa?
May, ayadaa ii sheegtay.
Hadda war Amaal kuu sheegta anaha iisoo qaadine, naagta aabbaha qaba.
Naagta aabbahay qaba ninkaa may arag.
Maxaa u geeyey ninka?
Maba arag be, waxse kugu akhriyey.
Ma ayadaan la hadlin oo dhihin gabadha anaan dhalayoo dhib la-aanan baan dhalayoo waa imaan karta gurigooda?
Subxaanaka malikulquduus. Hooyo, ninku gurigu imaaday, Amaal baa noo keentay, aniga aabbaa la kulanay, wuuna iska baxay, waana wada sheekaysanaa.
Naagta lama kulmin.
Ma la kulmin, muuna arkin. Waxse kugu akhriyay adiga? Jin iyo waleykaan baa kuu sheekeeya mas cilmu qaybka og?
Yurub baa ii sheegtay.
Yurubtee?
Gabadha aad qabto.
Ma Yurub baa kugu tiri waxaan hadda ka sheekanaysa?
Yes, Yurub baa igu tiri hooye ninkaas baa yimid, eedaa la sheekaysatay, eedaa la bara, haa, waxaasoo dhan Yurub baa ii sheegtay. Mideeda kale waxay tiri qofku soo hadal qaada oo Ilaahay unta ma jirto.
Cajiib, cajiib.
Ayay Labco, marka may qabataa? Marka arrintaas may qabataa aabbaha igu sameeyey?
Hooyo, waxaad adusanaysa Yurub kuma aqoon beenta intaa la egay. Wax ama aad u malaynaysaa hooyo, wax adu aad isku Aad u malaysa ama stress kaa bata.
Hooyadaa way waalinta maa lagugu yiri?
Hadda may hooyo, maalmaha saa u dhaqmaysaa qaab waaliya.
May, ma waali.
Ma Yuruba waxaas abaabusho keentay?
Maanta waa igu soo celcelin Yurub.
Been weeye, beerka caaraha goysee, waa khuraafaad weeye, wax aan jirin weeye.
Ma aabbaha baan dhihin marwadayda waa tanaa gabadha ayadaa soo
Ma dhihin. Malaa'ig baa galbaha naga saaran, waxaas waxba kama jiraan hooyo. Ninka anigaa is aragnay, albaabka anaa ka furay, waan soo dhaweeyey, aabbana waa ugu yeeray, koob shaahu meesha ku cabay. Aabba waxay is dheheen buu is yidhaahdeen, albaabku ka baxay. Islaanta aabba qabana ma ayba jooginba, mana arkinba.
Naagta aabbaha.
Maba jooginba, maxaa u islaan
Tan baa guriga ka baxdo. Ma naagta mase cagalayda aa moodo oon guriga aa ka bixinaa tiri ma joogto.
Ma joogin aa hooyo, aabbaana nin.
Su-aalaan ku weydiiyo, markii aabbaha iyo wiilka isku imaanayeen oo wada hadlaya, adigu ma joogto?
Anaa adaga oo wiilka ugu yeeray, anaaba Markay wada hadlayeen ma arkin, laakiin anaa ugu yeero la hadal.
Isla joogteen wiilka iyo Bes bes bes, markhaati ma doonto.
Maxaa markhaati doontaa?
Warka waa cadyahay.
Maxaa caddee hooyo?
Asaa ugu wacay oo yiri baro.
Amaal baa joogtay, Amaal ma la weydiiyo?
Maya, Amaal ma aha, bes warku Warku waaba cadyahabo.
Adu Amaal ma la hadasho? Hooyo, waxa wey meeshaan rabay roob ma iigu daay, meesha anigu rabay roob ma iigu daay. Yurubna rufyaanad inay noqoto anu maba ogeynba, bikeerigan baa madaxa uga jibinayaa stupidada.
Waryaa, waryaa.
Ilaahay rabbi waa cadaab, xaafadda isqabsi kama dhamaatay. Yurub haye.
Biyahan may keentay?
Kuma keenan, anaa keensadee. Naa walaala, miyaada qof Ilaahay ka cabsanayaad ahayn oo in yar xushooda ku dambeeya?
Maxaa sameeyey? Bismillahi, maxaa sameeyey?
Maxaa kugu dhacay walaalay? Miyaada xishoodkii akhlaaqiyaadkii aan kugu jeclaaday shalayto? Maxay tahay xaafadii baa war u kala qaadaysaa, war wariifa caadi aad noqoto. Hooyadii baa war kasoo qaadaysaa, aabbaa ugeynaysaa, aabbaa ka qaadaysaa, hooya ugeynaysaa, islaanta aabbaa ka qaadaysaa, hooya ugeynaysaa, Amaal baa ka qaadaysaa iyo cilmigaas walaale.
Ana ha imaagine, qofka bini aadamka kuu sheegay inay Yurub warkaas ku gaantay yaaba.
Ninkii dhalinyarada ahaayo Amaal u imaaday inuu guursado oo aan aabbihi anigii isagu is aragnay, halkeebay islaantii eedo aabba eedaahi aabba qabo uu ku arkay? Xagee isku arkay? Mashaahid baa lahay.
Fiiri.
Hase ahaatee xataa hadday is arkeen, waad ogtaa hooyo islaantu isma jeclee. Maxaa intaad warkii ola orday hooyo ugu geysay?
Dhegeyso, aad markaa baxday aabaha iyo wiilka bisaa ku soo hareen soomaa?
Waay.
Eedadii ay imaatay, saasaa eedada lagu baraa.
Aabi islaanta aabba qabo iyo wiilku waas arkeen miya? Oo adaa markhaati ka Waa lagu soo fariisinaya aakhiro.
Waa lees. Xanaa aan been ay u taqaanta soomaa?
Okay, maxaa u kala qaran weyda, u kala asturi weyda hooyo islaantu inay dabi baasan yihiin waad ogtahay.
Ee hooyan maxaa yacni?
Adiga Macnaha in waxyaalaha qaar sensitive yihiin ma ogid miyaa?
Waxbaa ka qarin.
Waxyaalaha qaar in laga fikiro intaada sheegin ma ogid miyaa? Erayada qaar intay uurka ku jiraan inay sharaf leeyihiin oo in lagu faaqdho aysan qurxoonayn ma ogid miyaa? Inay dhibaatyo dhaawac keeni karaan ma ogid miyaa?
Fiiri.
See u fikirtaa?
Haddii gabar lasoo guri loo imaado, laasim maxaa ah waalidkeed in la barto.
Wax annaga noo taalo weeye taas walaalay, laakiin aad hooyo u warsheekaysid waa qalad.
Bis dhegeysana.
Qaladkaaga qaado.
Bas dhegeysana, hooyada bedelkeeda iyada buuxisa soo maahan? Inaan u sheega mahayno, marka ha iswareerinin, habar yar usoo buuxisay. Too socda.
Fiir Walaalay, fiir walaalay.
Too socda.
Xaafadan anaa kaga aqoon badan, intaasoo sanaan ku noolaa. Waxaad samaysaa inaad wax kala asturti maana wax isku ballamin hada kadib. Hooyaday soo maaha, ayada caafimaadkeeda taqaana, annaguna waa garanayna soo dhiirgarayna, laakiin aan aduu hooyaday eedadii isku ballamistay aabahay waa mistakegaaga. Mar dambe ha u laaban, mar dambe, mar dambe.
Mar dambe waa ina biyo ii keen oona.
Waa kula hadla, waa kula hadlay.
Haye, waa i wacda, maxaan ka wada hadlaynaa ani adiga ood iigu wacda marka?
Soo fariiso.
Markaad keligaa cidlootaba Faadima luuley indha uroonay, mar kalena waa saasaa loo xaluunaa sida suuxaanyo oo ood shibaaxaysa camal. Maxaad iigu wacday? Ii sheeg, waxay iigu wacday.
Faadum, waxbaan rabaa inaan saxo. Wax badan baan khalday, khaladaadkayga inaan saxo baan kugu yeeray. Waxaan dareemayaa inaad dembiile ahayd oo tacadiyo badan aan kuu geystay. Arrintaas inaan kaa raalli geliyo, naftaydana aan saxo baan kugu yeeray. Lama huraan waa cawska jiilaal. Noloshaydii, lafdhabartaydii, mustaqbalkaygii, magacaygii baa tahay. Runtii dembiyo badan baan galay, waa fududaa, waxbaa iga khaldan.
Waa hubaa quraan saar inaan u baahanahay. Ilaahay un baan khaldamin, bini aadamku waa khaldamaa, laakiin waxaa loo baahan
Ma haddaa qaldan ma haddaa, Axmed, oo qaldan tahay mise marka hore qaldanayd?
Bilowgii nolosheena sidaan hubo waa saxnaa, laakiin intii dambe oo dhan oo xamaasadu kacsanayd khaladka anaa iskale, waxba kuma lihi. Inaan kuu gacan qaada ma ahayn, inaan hadal kulul ku dhaha ma ahayn, inaan kaa dheeraada ma ahayn. Ma fahamta?
Ma naagta waa isku soo dhacdeen?
Maya, qadar Ilaahay, Ilaahay naxariistiisay ka mid tahay in khaladkayga aan arkay oo i dareensiiyey inaan khaldanahay, inaan saxana u baahanahay. Waxaa kaloo jira sidaydii hore maahay, waxaan u baahanahay quraan saar.
Okay, oo waxbaa ku taabtay.
Si ay waxyiin ma garanaysaan, fayoobina ma aha, caqlina ma aha, dabeecaddaydii abuuristeydii ma aha, qof kaloo samaynaya xataa wax aan ka yeeli lahaa ma aha waxaan ku dhaqmayo. Marka hadal badan wax ma taraayo. Waxaan rabaa inaan ku raaligeliyo, aan kugu yeeray, khaladkaygana aan qaato, mar dambana uusan dhicin. Sidaa garab iigu ahaydna inaa iigu noqotid, ee cafisid, ee quraan saartid. Ma fahmaysaa? Waagi hore maba la hadli jirin baxaawaleyda, Axmed Yarow, Timo Yarow, Axmed Dheemanow, Axmed Kanow, Axmed Shariifow, Axmed Nuurow, layma dhaho waataan dhihi jiray. Baryahan hee abaayo aan iska soo goyna waxaa khaldan. Ku celcelis waxaa ma taraysa nuxurka intaas waa.
Horta waa Ilaahay mahadiis haddii aad qaladkii aad gashay horta aad garowsan tahay. Waxaa ii daran laakiin inay waxaas dhan khiyaali kaa yihiin oo ay kaa yihiin Faadumo maanta ku deji. Horta mar baa ila guursaday Axmedow, waa iska aamusay. Markaasaa waxaa iigu dartay guurkii meesha ay qanci lahayd, maseertira isii lahayd, inaa i disho, inaa i handado, labadeedaas indhood aad labadeedaas gool laba kalar ka dhigto, ilmahayga hortooda igu bahdisho. Waa iska aamusay, canufteedan dib u dhaqay. Waxaan isdhahay, Faadumoy, maanta meelaad ka carooto iyo meelaad ka orado ma joogtid, meesha ku qoysato waa lagu qalalsadaa. Sidii anoo ku joogaan naag kala keensatay, maseertira imaada siin, hantiyaa Ilaahay kusii, guryaad leedahay, hal guri oo jiingada aan igumaada qorin. Naagti baa hoosta gashatay, tii ogada maalin wata igu dhigtay. Qof aan u sheega ma jirto, wiilkayga curadka uma sheegin, gabadhayda uma sheegin. Marka Axmedow, maxaan kaaga tashtaa maantana? Waxaa ila soo hor fadhiistay waa sixranaha iyo ma joogi iyo quraansaara u baahanaha iyo waa lay fatagadi. Cid ku fatagedisa ma jirto, cid wax kuga samaysan ma jirto. Maskaxdaada tamaama wax walba aboo macaan qabatay. Marka aniga maanta waxaan u baahanahay intii lagu qanciyo gabar gabar lala guursaday, intii lagu qanciyo, inta ay ku qanacdo, intaas diyaaradda ay ila tahay. Walaal macaan, sharab odagayga ahayd, meel kaagama ordooy, adaa fakanaya, adaa gacan qaad ka waday. Intaas dad iila diyaar tahay, waa kaasaa marwe sharaf loo gurigeeda joogto. Awalna waa, haddana waa ahaanaa.
Ma dhamaysta khaladaadka ani aan dhowr habeen la seexan waayo. Markaan is ogaaday inaa kusoo celcelisid qalbiga unbay sii xanuujinaysaa, waxba kuna noqodkeeda ma tarayso. Hadda wax walba waa ii muuqdaan, waxaan haleeyana waa arkaa, waddada lagu saxayana waa arkaa. Wax kasta oo aa ku qanacdid iyo ka badanba diyaar baan lahay inaa afka ka sheegato. Wax kasta oo aan qaban karo aa ku qancaysid, intaa bis ah ayaa kaa xigta. Waa isa soo dhiibi ma jirto warka saas waa.
Yaa waaye?
Ana waay. Ay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Marwada Sheekh Bashiir, warisi, maxaa gurigan kaa soo jira lehne?
Guriga waxaa iga soo
Sheekh Bashiir mar hore gurigan laga buriyey, waa ogtahay.
I dhegeyso, istaji horta marka koowaad. Marka labaadna ani hooyada hadda laysan tahay qabo, ma fahanti? Gurigana waxay keenay aa soo doontay in adeertay oo xanuunsan.
Yaa in adeerta?
Maxaa la lahaa? Amiira. Marka Amiiraan doonayay adoo buuqin isoo bixi, cusbitaal geysanayaan daweystay.
Macnaha waa la miscadana laga heesaya Amiiro. Macnaha goorme meeshaan ugu dambaysa? Adduun maba kabar haysid miya?
Xagee qabatay in adeertay?
Ma oji warsadii ayada in adeertaa hadeeta maxay kugu soo sheegaysa meeshay aad?
I dhegeyso, ani adeertay gurigana ku ogaa, gurigana way joogtay, wixii ku dhacana gurigeena ka mas-uula.
Waxay ka dhaca gurigaana ka mas-uul. Wax ma kuu sheegaa? Adiga in adeertaaba qashin camal ah banaanka idiinla tuura, edab malidiina, ka bax gurigan, baxaa ku dhe, soco.
Horta qof weyn baan ahay. Hortay dhegeyso, ani qof weyn baan ahay, ku dhali kartay canjiline inaadan dhegeyso. Gurigaana inan tahay ku dambeysay. Yaa kaxaystay, xagee qabatay?
Is warso. Is warso. Ani maxaa ii weydiinay?
Is warso maxay Haddana maxaad ku hadlaysaa majaaliisa Soomaali?
Ma oji.
Warax ma kuu sheegaa, dan la-aanaa idinka badata, adiga macalinka dugsiga iisoo dhigaya iyo adiga iyo ayada iyo kulliba. Gurigan guriga UN ee ka qaybis malahan, ka bax gurigan.
Dhegeyso, dhaqanka ilaali.
Baxaa ku dhanaa hooy.
Noo dhaqanka ilaali, xishmo samee.
Bax.
Aniga hooyada lelama qabo hadda.
Naa baxaan ku dheh, hooyadaa ma garanayo, bax, ka bax meeshaan.
Dhaqanka hooyadaa ku baray.
Socna dhaaf. Anaga ma gurigeena umaleeyaan in UN joogto.